Milatari Daraawiishahu maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskiinna gala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furmaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari Daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskiinna gala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.
Wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiinna gala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Kaasyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii tabeelahoodii dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi maantay ilaa waxa weeye ina Cidoole madaxiisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararka ah oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada waxgelgelinaya waa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii tabeelahoodii dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii la u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillaahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba.
Kula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale, shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira, Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.